Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan, Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa barwaaqo iyo nabad iyo caqli iyo garasho, dal nabada, dad nabada iyo diinta Islaamka ood xafidaan. Intaa kadib, sagaal su'aalood oo siin ku taal, sagaal hadda waa sagaal, sagaal su'aalood oo siin ku taal, sideedabaa sifay rabta. Bal aan sifayno, bal aan su'aalaha isweydiino intaana bisili. Ra-iisul Wasaare Rooble Ubax waxa uu yidhi: "Berita waxaan tegayaa baarlamaanka hortiisa." Su-aal baa ka tagan: muxuu doonayaa inuu ka hor sheego? Sidaad og tihiinba, hambadii 4ta bilood ahayd, inkastoo dad ku qanacsan yihiin hambadaasoo aan aad iyo aad ula yaabanahay oo aan ka naxsanahay dadka hambada ku qancay, laakiin mudursigu waa u dhaqan. Waxaase yaab leh in afkaagu dheeraado iyo inaad mudursiga hambada ku qanacsanaato, iyadoo dowladnimadii la dhisayo, iyadoo hawadii lasoo xeraynayo, iyadoo ciidamadii la dhisayo, iyadoo maxaabiistii lasoo celinayo Soomaaliyeed ee xabsiyeeda ka buuxday oo adiga u badan weliba, iyadoo ciidankii la dhisayo, inaadan ku qanacsanaanin wixii halkaa ka dhacayay, aadse ku qanacsanaato mudursiga weelka maran ee 4ta bilood ah, ee weelka ceebeed ah, ee dhaqan xumid ah, haddana afku ku dheer yahay. Soo noqon mayso in gabaygii isaga ahaa kuu meel maro, ceebtana aad adigu gaar u yeelato oo ay noqoto: imikaabad dhaar xoogle iyo dhiri baarateene, imikaabad dhaar xoogle iyo dhiri baarateene, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waydin dheeryahaye. Sowtaasi kuu taabageli mayso weelkii ceebta maad haabano, weliba afkaa iqoyan malihidoo hadli maysid inaad aamustaahi. Sow ma habboonay? Hadal iyo hilba way kala qaran yihiin, aadamuhuna xigmaduu isdheer yahay, xaqiiqduna waa tiirka cuskadu. Hadal waxaan kusoo koobayaa su-aal hortaalla ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah. Qof waliba maalin buu fashilku ku yimaadaa, waase sidoo isugu doorbido. Waxaan uga socdaa walaalkay Rooble Ubax oo asagu aanan kelmaddaas ka samaynaynin oo aan cudud ka dhiganayo codkiisii ahaa: "Aniga iyo madaxweynuhu waxaan isku fahna ma taqaanin hee, Ubaxaan isla ahaa jirnay." Haye, markaasuu i weydiiyey: "Xagaad ka ahaa jirt, xagaad ka ahaa jirtay?" Iyo wiri asaan iri: "Wardhiileyan ka ahaa jiray." Asaan iri: Adiguna intaad ka ahaa jirtay?" Asuu yiri: "Waa beryan ka ahaa jiray." Intaasaan ba isku fahanay gebigeennuba, wada shaqaynteennuba waa inaan wax ahaan jirnay. Hadda waa dal dhan iyo ra-iisul wasaare dhan iyo madaxweyne dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan oo dal burburay iyo dad baaba'ay loo doonayo in dib loo soo yabyabo, oo aan ahayn dowlad taagan, xitaa institutionkeeda hadda lasoo kabkabay baa la doonaya horumaraya. Waxay ku gabangabooda waxqabadkeenu Ubax inaan islaha jirno way. Kuwii shalay ka qaylinaya wixii la qabanaya maantana taageersan. Alla idin qaade dhaqan xumaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdaadii jifto, cawaan ururtay niman aan iscelin zulawaada cag ah, canaanyayo rag ay cudur ku tahay nabadu cayngoyo, Soomaalidoo cirkaa gaadhi layd cadow jilafeeya oo calanka rugaya oo cidda gaadanaya, doqonaan cid loo dhigo la araga soo cajaaba maye. Nin cudud moodayow, ceeb alla ku bad. Nin cudud moodayow, caqliga alla kaa qaad, caqli umaadba dhalay. Intaa waxaan uga gudbayaa Rooble Ubax berito muxuu horgeynayaa Baarlamaanka waa kii shalay tegey, iska istaagay ee yidhi waxaan rabaa inaan 9 3 bilood waxaan qabtay inaan ka caddeeyo. Su-aalahaasu sifaynay u baahan yihiin, waana kuwan kor kusoo xusay. Su-aashaydu waxay tahay, Rooble Ubaxa baarlamaanka ma wuxuu rabaa inuu ka hor sheegay? Annagu dalkani waa dalkeenna, wixii laga qabtayna waa ognahay, wixii laga hadleeyana waa ognahay, ninkii run sheegayna waa naqaanaa, ninkii been sheegana waa naqaanaa, inan gumeedkiisana waa naqaanaa, inan gobeedkiisana waa naqaanaa. Qof waliba xilliga uu gob ahaa iyo xilliga gumobayna waa ognahay. Dalkeenna ma moogin. Haddaba 9 3 bilood iyo 4 bilood wuxuu qabtay, waa 4 bilood wuxuu joogaa Hawiye, 3 bilood wuxuu qabtay waa ognahay. Muxuu ka hor sheegi rabaa? Ma wuxuu dhihi doonaa Gaalkacyaan tegay, saraakiil Soomaaliyeed oo loohan weynaa baana lagu laayay oo anigu aan saabsaday. Qoorqoor baan ugu tegay meesha reer Dhuusamaree baan isku aragnay oon wada cashaynay. Lafta Gareen baan ugu tegay Baydhabo oo aan wada qadaynay. Dani baan madaxweynaha, madaxweynihii hore ama hadda madaxweynahaygu kolley isagu dhaawa oo madaxweyne Dani ii diray oo yidhi danahayga ka soo dhaadhici qaaska ah ee aan dan guud ahayn. Dabeetana markuu iga waa iga diidiya, markuu iga diiday aniguna inaan nin raga ahay cashadiisii aan soo diiday. Ma wuxuu dhihi doonyaa meel rag dhagax dhigay oo dhammaatay baan anna haddana dhagax dhigay, oo macnaheedu uu yahay meeshii dhiigga ee Kayre uu dhagax dhigay ee dhowr iyo tobankii Oktoobar loogu magac daray ee deeqda dhiigga oo dhammaatay oo uu haddana tego, haddana waa dhagax dhigaa. Maanta uu haddana Digfeer dhagax dhigay. Hadda waa maanta, waa isbitaalka Digfeer taqaynan oo Ilaahay yali ogyahay, waa Digfeer oo 60 sano dhisan baan hadda soo dhagax dhigay. Ma waxaasuu rabaa inuu ka hor sheega baarlamaanka? Ileen waa ognahay oo qarax iyo dil iyo hoog iyo ba waxaan aynu ma dhicin markii maaragtay uu ninkaanu keenay. Warba intaasuu rabaa. Intaasu Soomaaliyey ma noqon kartaa wax baarlamaan laga hor sheego? Rabbi baan idinku dhaarshay, nin waliba faraskiisuu fuulayaa, nin waliba faraskiisuu fuulayaa. Dabeetana orodkiisa wuxuu yidhi maxaa layskugu faanin farda laysu hayo. Weligay iyo Allahay waxaanan arkin doqonnimo iyo dhaqan xumo lagu faano, balse cimrigayga raagay baa igaarsiiyey inuu igaarsiiyo geel dahab xiran, geel kuul xiran. Waxaanse iyadana goobjoog u ahaa markuu kurtanka ku roganayo, geel maxaaska kasaa kul haddii kooro kale looga dhigay, kurtanka waa ku rugtaa. Beenta xikmad ma leh. Soomaalina isma mooga, dalkuna waa dalkeennii. Muxuu la tegayaa? Intaasi waa intaa. Maandaydka yaa siiyey uu meesha ku tegayo? Xukuumad dhacdayo maxay ka sheekaysanaysaa oo waqtigeeda dhammaaday maxay ka hor sheegaysaa baarlamaanka? Oo madaxweynaha uu ka ilaan madaxweynihiisii aba dhacaye, isagu waa maxay sharciyadda uu haysto baarlamaanka hortegayo? Baarlamaanka qudhiisu waa kasii horreeya xukuumadda, waqtigiisa waa dhammaaday, waxay cunayaan waa xaaraane. Muxuu baarlamaanka naftirkiisu maxay qaabilayaan iyaga naftirkoodu? Maxay inta dhegaystaan dabeeta ay ka cod bixinayaan? Shalayse maxay ku yidhaahdeen? Waa inaan 24 saac haysanaa. Sharciyadda waxa ay ku haystaan maxay tahay? Su-aalahaasoo dhan baa dadkii hortaagan. Waali baynu ku sugannahay, yaab baan soo dhex istaagnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo damaciisa foosha xun ee qaawani wuxuu keenay yaabkii adduunyada ugu yaabka badnaa. Yaabbaa yaab ka yaabiye waanigeedin lahaa. Waxaa meesha yaalla yaabkii ugu yaabka badnaa, yaabkii yaabka ka yaabiyey baa maanta taagan. Maxaana keenaya? Danta gaarka ah baa keenaysa ee lagu laaqayo danta guud. Isma dhex geli karaan. Dan guud waa wax la gartay, dan gaarano hadday dan gaaru dan guud dhex gasho, waxay soo baxdaa waalidii adduunka. Marka waxay ku fiicnayd in Farmaajo uu yidhahdo waran danteyda gaarka aan wataa, afkiisa ku cadaysto, usan wareegin. Farmaajo maanta wuxuu lamid yahay naag Aan waxba dhalin oo dhib badan oo beenley ah oo qoyskoodu necab yahay oo qoyska ay ka guursatay oo necab yihiin oo la furay oo gurigii lagu furay dhex fadhida aan dhaqaaqayn, tabtii buu ka dhigan yahay sharci la'aanta iyo muxuu ahaa dilay ku roon yahay iyo iska sii fadhigiisa iyo shalay wixii magaalada ka dhacay xilliga aada ogeydeene Farmaajo iigeeya iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo sidii loo soo dhaweeyey iyo maanta iyo sida uu yeelayo iyo xisaabta uu isku dhufsaday ee aan u bixiyey 250, 250. Wuxuu isku dhufsaday aad soo naqatid, caqli aan ahayn kuma jiro. Wuxuu isku dhufsaday kuraasta Isaaq adaa leh oo Guuleed dabagod ay dabagodan baad haysataa. Sideedana Soomaaliya mid baan idiin sheegaya: ugaarsade, ugaarsaduhu awr foolxun ma waayo, eeyo uu ku ugaarsadana waa lagama maarmaan oo waa inuu helo. Awr foolxun buu haystaayo. Awrka waay ugaarsatadu ay awrkooda horta uga foolxun yahay, because wuxuusan daaqayn awrku xilliga xooluhu daaqana ma daaqo, oo intaa waa lagu ugaarsanaya sagaaro iyo haddii lay ku leeyahay wax baas baa lagu raadinaya iyo cawl iyo marka maalintii o dhan hoggaanka u hayaa, markaasuu inta caatoobo oo awrku kala qaloocdo buu sidaa hoggaanka uga hayaa. Ugaarsade eeyo iyo awr xun ma waayo kamana maarayo. Farmaajo waa ugaarsade, waa iyo eyda uu haystaa. Guule dabagod oo awr xuna mayaan idhahdo ey dabagodan ee eyga ugu dheereeya. Mid awr kale ma haysta, dameer uu haystaa, waa midka Jowhar jooga. Qorqor doofar faqandiida waardiyaha gaalka midkaan Baydhabo jooga muxuu ahaa lafta garay Finish Jackson, intaasoo wada ilma Jackson ah oo ay uu ku ugaarsado iyo awr fool xun ah buu haystaa. Xisaab buu marka isku dhufsaday, xisaabtaas oo la yidhaahdo 250. Ay daba godan intiisii waad haysataayoo waa Isaaq. Doofaar faqandiida Dhuusamareeb waad haysataa, intiisii waad haysataayoo guddiga ada iskale, xildhibaanada ay soo xuli doonaanna ada iskale. Rati ma haysayee dameer buu haystaaye. Dameer waa nin dameer ku ugaarsanay, goor uu kugu qaylshiso wacdan la waayi doono, goor dambuu iska dhawaaqi doonaa faaq faaq faaq. Ilan dameer awrku ma ogtahay, awrku ma ogtahay ma dhawaaqo. Dameerse meel goor xun meel xun ka dhawaaqaya. Midkan Jowhar jooga magaciisa ma aqaanay, waa kaasa ku ugaarsadaa awr u ah, awr fool xun, awr xun. Waa meeqo? Waa Guulo dabagod, doofaar faqandiida, Dhuusamareeb, dameerka Jowhar, saddex ma yihiin? Finish Jackson haddii lay ku eeyaha ka mid ah iyo midkan Baydhabo jooga, shantooda guddina ada iska leh. Xildhibaanada ay soo xili doonaan, haddii lay ku ron yahay, ay soo xuli doonaan xildhibaanada ay guddiyada soo xuli doonaan, hadda adayba ku soconay maadaama guddiga adiga aad leedahay. Intaasu isu geysta awr xun oo dameer uu ku bedeshay iyo afar ey buu wataa, kuwaasuu ku ugaarsanaya. Waa dhiqanka ugaarsatada. Xisaabtaas uu isku dhufsaday buu yiri tanasul baa la yidhaha magaceeda, magac buu u bixiyo, tanasul buu u bixiyey, waa u tanasulay. Qolkaas galaan idhi 301, qolkan kala galaan idhi 301, haddana qolkan kala galaan idhi. Haddana qolkaas galaan idhi, haddana qolkaas galaan idhi, haddana qolkaas galaan idhi, markaasay 101, haddana qolkan galaan, qolkan galaan la yidhahdaa. Sheekadii oo carabiga ahayd oo qolkan galaan la yidhahdaa dhanba waa qiso aad u macaano iyada aan u baxshay qolkan gala. Hooyaa joogta, hooyaan u jeedaa. Wuxuu u bixiyey, waa u tanasulay qisadaas ayada ah. Caqli kale iyo maan kale waxa uu kale ku darsaday 16 geda ah Ku dar xisaabtaas markii laysu wada keenay guud ahaan iyo guddood, maxaa marka uu u maleeya inay wax taageeri karaan? Ficiituug iyo cawaan kuwa saas hambadaas kuwa taageersan afartaas bilood oo mudursiga weelkan anugu ka kacay. Dad qabiil u rogtaan waxaan arkayaa, ma ogtahay, cawaan badan baan arkayaa iyo ficiituug mudursiga dhaqan u leh oo aan ka xishoon oo suga inta anigu weelka ka kacayo. Wareedhe, aniga ha ii gefin, laakiin weelkaaga mudurso. 2017kii February 18, sagaalkeedii baan anagu hadlay. Aniga hadal waa ii horreeyey. Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysama dambe lahaw. Waxaa yidhi Madaxweyne Farmaajo waa kuwa hambaliyey. Laba, waxaan kaa codsanayaa habartii marka dambe tuugada noqotayo Maryan Qaasimeed noo keen, waayo riwaayadda Farmaajo noo dhigay marka hore noo dhigtoo kaleeto. Aniga go to school tolbe, haddana laba dhagax, qalbi dhagax, saddex laba dhagax, hal dhagax, saddex dhagax, hal daba dhagax, alaaba meelaha loo wareegeysay. Anigu inaan qofka aamino waajib baa laygugu leeyahay ilaa aan xaqiiqda ka daba tago oo aan beentiisa ka daba tago, waayo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ii muhiim ah. Xorna waanahay oo maskaxda igama xira qoful aan la dul fadhiyo hambo taageeris iyo dadnimo xumo iyo dalkayga iibsanaya. Dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo hooyaad joogta iyo haddii lay kuu ron yahay qolkaas galaan idi iyo tanasul. Waa tanasulayo, anaa isu tanasulay, anaa waa tanasulayo, taydaan u tanasulay. Xisaabtaasaan isku dhufsaday. Waxaasay qoseen. Maxaan idhi waagaas? Waxaan idhi war Madaxweyne Farmaajo, waxaad yeeshaa, Soomaaliya waxaa idhi 4.5 waxaa lagu qaybsanaya, kaalin baad ku joogtaa, madaxweyne lasoo doortay oo dadku jeceliyaa tahay. Waxaan kugula dardaarmaya, anigu beesha aan ka dhashay ee Hawiye ayaa laga rabaa ra'iisul wasaarihii, sababta oo ah qaybihii kale Raxan Weyn waxay qaadatay baarlamaankii, Isaaq wuxuu qaatay aqalkii sare, adiguna waxaa tahay nin Daaroodaho, waxaad joogtaa madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha. Beesha anigu aan ka dhashay Hawiye, min fadlag lafta anigu aan ka dhashay ha ka keeni, sababto oo waxaan rabnaa inaan wax qabanno, in dalku hore u dhaqaaqo, dalkan u naxay. Waxaa jira walaalkay wax ila leh oo iimaanka ka abaar ah, aniguna aan qani ka ahay. Walaalka anigu qani aan ka ahay, walaalkay ka abaar ah. Walaalkay oo waxaa jira wadaniyaddu aysan dhibic ku dhihin, aniguna qani baan ka ahay. Waxaa jira walaalkay, firi, walaalkay oo walaalnimadu aan walaalnimo waxay tahay aqoon, anna qani aan ka oo wuxuu u yahay aan aqaano. Walaalkay oo waxaa jira wadaniyaddu aan lagu dhibcin, aniguna qani baan ka ahay. Walaalkay oo diinta iyo ehelnimada iyo soomaalinimada iyo dalka waxaniba aysan wax u yaalahay, annagaa haysanaa, annagaa rabnaa, waxaas ay ku jiraan. Walaalow macaanow, aniga anaa garab istaagaya oo markuu la kufaba garabka qabanayo oon dhahaya walaalkay daya, hawsha noo qabo, howl ninkeediiba hoolhulan yahay, walaal istaag, yoo horumari kara, walaal noo wad hawsha obayahdo maandeeq. Waxay rabtaa in wadaanteeda lasoo jiido oo biyo la siiyo oo ay dheragto oo dabeeta ay wax dhasho, ilmuhuna ay ka dhergaan caanaheeda. Ee walaalka intuu ugula dhegan yahay baa hadba wadaantu dhexda ka go'aysaa. War siidaa in iimaanka Alle kaa qaadiyo markaan ka fuj intaan anana isaga dharbaaxayo, haddana wadaanta soo jiidaya, in biyaha soo ka soo jiidaya meesha baa hadba wadaanta go'aysa, haddana waa ku noqonaysa, haddana waa soo jiidaya, isagii baan ujeesanaya, naga fadhiiso, iimaanka laga qaadiyo, waxaan baa intaan leeyahay anasha biyo noo siiya. Marka waxaa qalqaliyaysan gelin, anaa la wadaya eh, war isaga noogu dhiib, walaalka igu dhiib, noogu dhiib. Ma yeeline, reerka anigu waan ka dhashay igu dhiibi. Wixii dhacaya waa looga. Hadda maxaa dhacaya? Hambo dad ku qanacsan oo habi ku ah oo haddana raba inay faanaan, oo shalay markii haddii la idankeeda leeyahay hawdan lasoo xoreynaya aan ogolayn, oo shalay markii ciidanka la dhisaya aan ogolayn, oo markii lacagta la cafinaya aan ogolayn, oo markii haddii wixii aad ogeydeen la qabtay aan ogolayn. Dadku hays barto. Soomaaliduna faaq iyo analaanku i dheer yahay iyo naasaha ciidda ijiida iyo dadka waa ka bastoolada weynahay iyo barida ay daba socotaa iyo waxaan inta iska dhaafaan iyo waxaan waxba ahayn. War waxaas dumarkaa iska leh, waana ku qurxoon yihiin ee raggu yaysan waxaas la bari imaan. Anaa laanku i dheer yahay, naasahayga dhulka xaaqa. Anigu waxaan leeyahay naasihiinana kor u qaata, Bari yar bari weyne bari yaraa iiga fiican oo ragahaan ahay, laan dheerna aniguma lihiyo ragaan ahay, dumarka loogu talagalay. Geed dheere se looguma hanjabo, laan dheer geed dheere looguma hanjabo. Ee waxaan leeyahay jilbaha isku qabsada, haddii kale waxaa dhici doonta in barkimaha afka la cuskado, la gashado, dabeetana la ribto, gadaal loo dego. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa war wax lagu faani kara. Waxaan ogaaday hadda anigu soo leefkaas kuma jiro, Mareexaan baa la iskaga kay dhigayaa. Waxaa caytamayaaho waa ficiitoog miiran, waa hambayste miiran. Markaasaa la rabaa inaan Mareexaan karbaasho, maadaama aan ka hadlayo maalayacniga iyo dhaqan xumida Farmaajo iyo sida loo soo dhaweeyey oo dadkii ugu raftay. Kuwana marka waxay iskaga kay dhigayaan ficituga, waxay iska dhigayaan iyagoo Mareexaan iska dhigaya bay hambay ku qanacsan yihiin inay wax waana dad aan hore uga adkaaday. Marka waxaan leeyahay war ninkii kaa adkaa weligiina waa kaa adagyahay, ninkii hamba kuu reebi jiray waa kuu reebi doonyaa. Waxaad yeeshaa hambadaadaas dul habsanow, lafaha aan hilbahooda cunay leef leef ha jabinin lafaha, laakiin lafaha ha jabinin, lafaha ha jabinin. Aniguna halkaasaan kusii daynaya, yaanan sii badinay. Intaa waxaan uga gudbaya war walaalayaalow, kani waa dalkeennii, kani waa dalkeennii. Nin ninka adag iyo nin ninka murqo weyn, nin dadka ka murqa weyn iyo wallaahi horta Hawiye igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi haddaan laysu hadda ma aqaano ninkii 100 soo kaxaysta ka soo qaad Maxamed Faarax Caydiida mar oo aanan yani aanan been ka sheegin inuu Abgaalna maalin jabiyey, Murusadana maalin jabiyey, isaga oo wata oo waxaan kaloon qirayaa inuu hantay qabiilka Direed, qabiilka Sheekhaaleed, qabiilka Xawaadle, qabiilka Duduble, qabiilada Reexan Weyn, Kamasla Hawiye, intaasba inuu hantay. Dabeetana uu weerar Abgaal ku qaado, Kaaraanna iskugu geeyey, inta ka tallaabiyey 14 degmo oo markaas ay Xamar ahayd. Murusade sidoo kaleeto, qabiil qabiil hal iyo hal marka la yidhahdo. Maxaa markii dambe dambeeyey? Marka qabiilka si uu hogaaminayay inay habeen seexan waayaan, guri in la seexan waayo, oo ay yidhahdeen xaggaan seexanaa, xaggaan galnaa. Berigii Qanyare ninba maruu meesha ugu sarreeyey, mar Caydida ugu sarreeyey, mar Cali Mahdi ugu sarreeyey, mar Qanyara ugu sarreeyey, mar Cabdi Qaybdiid iyo waxaa ugu sarreeyey. Marka dadka noocaasa Hawiya kalama adkaado, ixtiraamuu ku fiicnaa. Soomaaliduna sidoo kaletay ku fiican tahay. War walaalow, dalkani waa naga burburay, yuusan naga burbur, kalama adkin, kalamana adkaan karne, waxaan waa wada leenahay, wada dhalanaya, sideen u wada dhaqanaa bay ku fiican tahay. Laakiin laankaa i dheer iyo naasaha i dheer iyo baridaa dhulka i jiitanta iyo waa bastoolada weynahay iyo faataabaq iyo hambaa lagu qancaa iyo war waxaasi wax macno ah iyo wax qurux ay leeyihin ma lahan. Wareedhe, anigu waxay ila tahay in maanta aan ku faano aniga kuwinsaleena iyo ah haddii Alle idinkeeda leeyahay, muxuu ahaa ninkii beleda ahaa oo kale, blue make up baan ahay aniga. Waxay ila tahay inaysan rag u qurux badnayn, ninka ku faanayaahuna isagay gaar u tahay. Anugu se waxaan leeyahay, wareedhe, dalkan haddii hawadiisa lasoo xoreynayo iyo haddii ciidankiisa la dhisayo iyo haddii lacagta laga cafinayo iyo haddii maxaabiistiisa dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ka carartay cadaabta iyo kulaylkii dhibkii iyo hooggii jiray ee dalkan ka jiray baa laga daba tegaya lasoo, waa wax wanaagsan wey. Laakiin Gaalkacyaan tegey, markaasaa aawaday waxaa u leeday intaasoo saraakiila daniyaa madaxweynuhu ii darsay dantiisa gaarkaa inuu fushado. Dabeetana markii uu arrinkaa diiday, anna cashadiisiyaan soo diiday. Rag miihiyo soo libaax miihi wareelmaadeero, annagana nama qancido. Wax weynna ma ahanoo baarlamaan lala hortago, wax dad ku faanaan maaha, wax qof lagu taageera maaha. Waxaan qabaa waa ceeb la kor dhebay, ceeb la hoos dhebay iyo kuwa taageeraya oo ah iyaguna ceeb laa goday. Marka waxaan qabaa Wareedha, gob waxaa lagu yahay wixii xunoo la diido iyo wixii fiicanoo la qaato. Intaasaan leeyahay. Waxaa ayaan darro ah, waxaa ceeb ah madaxweyne Farmaajo oo la mid ah caawa islaan madhalays ah, sidaa dili kur adna aadano uun guri lagu furayo sii dhex fadhida. Waayo waa hubaa inaysan adna aadan inaysan qabiilkeeda u fiicnayn oo kii guursaday qabiilkiisa, waayo dhaqan ma leh. Haddaba islaan madhalays oon dhaqan lahayn oo la furay oo gurigii lagu furay haddana sii dhex fadhida, tii inbuu ka dhigan yahay, dhaqanna male, waana khaa'in. Ummadda Soomaaliyeedna waa la gooyey, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee waa madaxweynihii ka xumaa badgad. Wuxuu ka daran yahay, uu kasii liitaa dumargad. Midna anigu been ka sheegi maayo oo mid walba waxa aan ka sheegayo waa wax cad afkooda ay ka qarsan yihiin. Shariif afkiisaan ka haynaa inuu yidhi warbadda awday moogi meelay jirto, madaxweynihii dalku ahaa. Kasoo gudub Xasan, anigu ku xaman maayo in uu yidhi Islii qaraxa ka dhaca ayaan Muqdisho midka ka dhaca kasii necbahay, inuu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Been sheegi maayo, cidina allana runta iguma celiyo, umana dhalanoo hooyada ayaa aad loo soo xulay inaan ka warwareego gabdhaha aniga tan ila dhalataa hor loogu heesayo. Waa tii lagu sifeeyey in nooceedan oo kale Ilaahay uu yidhi cadaabtaba geli mayso qofku markuu dabeecaddaa yeesho, oo macnaheedu uu yahay culayskuma dhaqaaqdo. Muxuu yidhi? Ma celcelisa hadalko, runta lama cabsoote, carab dalable calool weecsan kugulama caways, wacurad ninkii dhalay laga siiya Ceelbuur ku yaalay caynkiisa leedahay. Maya, wuxuu yidhi caynkeedan oo kale Qur'aankaa caddeeyo la cadaabi maayo. Waa runo, qofku haddii uu ku sifoobo inuusan been sheegin, in uusan hadalka laba diblaynin, in calool weecsan iyo af kala socda uusan ku hadlin, intaas haddii laga helo cadaab geli maayo, Ilaahay subxaanahu watacaala yiri. Marka walaashayna taasay ahayd, anigana runta Alla way igu celin. Xasan inuu dumarkii iibsaday, dabeetana markii su-aasha la weydiiyey oo yiri shaqaan u dirayey oo anigu aan ka soo qaaday, aniga walaasha Ilaahay kuma keenee hadday tiraahdo jirkaygan iibsanaya ee meelaha bacaadka iyo ay tagteen, war kolley bacaadka haddii lay ku ron yahay ay waxeeda ku gadanaysay, guri u dhis ama qol u ijaar, dabeetana aan geliyo aan olba awalba waa tahriibaysay, waa sida uu yiri, awalba waa tahriibaysay iyo awalba waa baxayeen. Haddii diinta haddaan anigu idhaahdo qol u furaan, qolkaas jirkaaga ku gado, dabeetana markii la yidhahdo war miyaad waalinta Daahir, oo aan idhahdo awalba waxeeda waa gadanaysa ee meel xoogaa dadanan u gadaa, absolutely dhaqan islaamna maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan, diin islaamna maahan. Qofka doonaya in uu arrinkaas inta taageero uu u yeero sifo haddii Ilaahay ku roon yahay difaac ah ama marmarsiiyo u yeelana, waa fataal kale, waa danyuus kale. Danyuusna danyuus lama yaabo. Marka danyuusnimadiisii de ka sugi maayo danyuus inuu leeyahay. Danyuus waa danyuus, waana isku mabaadi danyuusiin. Laakiin anigu dhaqanka aan kasoo jeedo, asalka aan kasoo jeedo, hooyaday iyo reerka ay kasoo jeeday Abgaal, anigoo Murursado ah, anigoo Soomaali ah, asalkeennu waxaas dhaqanna uma lahan, diinna uma lahan. Shaksi fataal ah baa waana taan u bixiyey inuusan reerkanba shuqul ku lahayn oon iri Xasan Vijay Kumar ninkan waa nin dhaqan dad kala leh, dhaqankeenna maaha. Ciddii ka daba gagabe ee rabtay waa annaga, waa annaga leleh, adaa isku qola tihiin, israaca iibaanka Allah idinka siibay. Hindi yahay, Hindidu dhashay, Abgaal iyo Wacaysle iyo Hawiye iyo Soomaaliya midnaba mihidiini. Hana dhaamina, hana caayina, raaca asaga ama u hel diin ogolaanaysa, dhaqan ogolaanaya, dowladnimo Carbeed ama Soomaaliyeed oo ogolaanaysa ama Islaam. Haddaad keeni weydo, hana dhaamin, hana nacaayina, sida kuwaas hambada kor fadhiya ee ku qanacsan sidoodii ahaw oo iyaga iyo adigu intaad ku biirteen meel kasta. Buurta Feereweyne dhinacaas kamara, aniguna dhinaca kale kamara, waa Galhareeri duleedkiisa ku taalla buurta Feereweyne. Fardaha dagaalka ayaa lagu tababaraa magaalada Galhareeri ku taallaa. Buur waxaa ku taalla buurta Feereweyne, Waa buur weyn oo dheer. Fardaha lagu tababarayo waxaa lagu kala ogaadaa faraska xiiqistiisa iyo xooggiisa. Fardaha midba siyaa loo tababaraa, mid oroda loo tababaraa, mid bootina loo tababaraa, mid waxaa loo tababaraa xarago iyo aroosyada iyo fantasiha, oo waa fardaha xaragooda oo marka la aroosayo iyo ayaa la keenaa. Shan jira ugu badan, guga jira gadaal loo xoriyo, soo ilgulucleeya, laba jirana guud bulunbuliyo, habarta gaargaare, saddex jire waraaq loo diriyo, wagarad loo dhuujiye, afar jire afar timaraglow orodga muneeyo, shanta jire shakaa la carbano shirarka joogjoog. Wuxuu sameeyaa fardahaas waxaa loo tababaraa xaragaa loo tababaraa. Markaas waxay sameeyaan shakalaka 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 shakalaka, qoortay lulaan iyo qaarka dambe bay lulaan oo waa xaragoodan. Farduhu waa kala xarago badan yihiin, waana loo tababaraa. Marka buurtaas feerowe farasna waxaa loo tababaraa dagaalka, oo waa faraska buurta fuulisteeda. Marka aad dagaal gasho oo kaleeto, inta adigu aad seefta sidato ama aad waranka sidato oo kaleeto, inuusan ku dhex qaboobin colka dhexdiisa. Colka dhexdiisa hadduu ku daalo, adigiibuu ku dilaya, isna wuu isdilaya. Marka faras aan daalin, marka buurtaasaa lagu tababaraa. Waa in uu karaarka uu ka qaato dhulka ka soo qaato, waa inuu fiinta ku tagaa, fiinta gababa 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 si usii waa inuu buurta dal istaagaa. Soo degashada uu soo deganayana waa inuu awoodeedii yeeshaa. Fardaha aroosyada, kuwa xaragada waa ka gooni, kuwa bootinta orodka badan macno badan ma sameeyo. Farasku in uu sidii uu orodka u bilaabay inuu ku gabangabeeyo. Marka haddii aanan isku dhaqan ahayn, haddii aynaan isku dhaqan ahayn, oodan dhaqan waraabo lahayn sidayda oo kale, oo aad waxa yihiin sabiishaa i dheer iyo laankaa hololab ah iyo baridaa i weyn iyo naasaha i halbaqiyo ah iyo mudursigan ku qanacsanahay iyo hambadaa ideeqda iyo afkaa i dheer, irbad dhuub ma gelisaan. Afkuna waydin dheer yahay imikaabad dhaar xoog leh iyo dhiiri barateene. Haddii dhaqankeenu intaa yahay iyo cawaan, war waxaad yeesaan buurta feera weyne xagga kamara, annagoona xagga kale iyaynaan is arkin. Daaha noo dhexeeya, daah ugu yaraan. Dalkani waa dalkeennii. Hubaal ugaarsade cayn xun ma waayo, owr xun iyo eeye uu ku ugaarsado ma waayo. Eeye ha ku faanin, awr xunaan ahay ha ku faanin. Dalka lagaama laha, dalka adays kale, eydu kaama laha, awrku kaama laha, ugaarsaduhu kaama laha. Sax iyo khaladna dhammaanteen waxaan halkan uga mahad celinayaa ninkii yidhi anigoo og, anigoo og, oo macnaheedu cawaan iyo ficiitoog aysan fahmiba karin, ilaan waaba cawaane iyo ficiitoog oo ah anigu dalkayga iyo dadkayga ayaan ugu turaya, anoo Wardhiigley degan, Howlwadaag degan, Hodan degan, Dayniile degan, Dameeraale degan, Doon Dheere degan, Duqsiile degan baan haddana waxaan uga tanasulay inaanan ku dagaalamin. Intaasaan u mahad celinayaa. Balse cawaan waa moogo, cawaantu iyo waxa la yidhaahdo ficituug. Hadda muxuu ka hadlaya? Waa ficituug. Ey baan ku qanacsanahay, ugaars inuu eygayga ugaarsada ku ugaarsadaan ku qanacsanahay. Waa ey iyo wuxuu ka dhashay moogtay. Ey waa ey, aabihiina waa ey, asalkiisuna waa ey, isaguna waa ey. Maanta in Cabdi Qaybdiid uu difaaco Rooble Ubax, aniga madaxweyne waxaan isku fahna ma taqaanin he. Ubaxaan islahaa jirna, ubaxaan islahaa jirna. Markaasaan kafeen cabayn. Markaasaan waxaan idhi, xageed kaa jirta? Isagoo waa beri asaan isagoo inay weydiiyo yiri, xageed kaa jirta? Isaga Hurdhigley ya. Intaasaan aniga madaxweynuhu isku fahnay. Asalaamu calaykum. Gabdhan tala adduunyay, maxaad galabba meel joogtay gurigaba ila cawaani ma xishooto, iga wad. Ilaahay ow mahadda, ilaan Ilaahay aniga waa awoodiyay inuu saas iga dhiga moogta.
Ilaahay wuxuu awooday kuwa waxaas taageeraa in Ilaahay iga dhaliyo ama Ilaahay iga dhigo. Ilaahay waa awoodiyey, isagaan uga mahad celiya. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa mahadle. Ilaahu rabbi adaan ceebtaas ii soo dhoweyn. Rabbi raxmaan, rab oo ha igu ceebeyn, rab oo ha igu ceebeyn. Adduun adduun ceeb iyo wanaagba kala lehe, Alla ha igu ceebeyn. Ha adeer macaan, waa fiicanahay, waa duqoobay. Nacam, ay kan adeer macaan, xalaan basagtay nin xalay intaa waraaba iska dhigaa waagu ii beriyey. Markaasaan gurigaan deganahay kuwa ilaalinaya niyo oo waa la dhaqaaho banaanka saas inta igu soo galayaan. Waxaan isiri ana silsilada kugu xidhaahay zuugo ku geeyaa meesha maaragtay bahalaha lagu kaydiyo. Alxamdulilah, laakiin intuusan maaragtay albaabka laygu soo furin baan ka kacayo, aan dad ku soo noqday. Waa istijaabo maaga mogta mudda igu dambaysa inaan waraaba iska dhigo. Marka hadda laakiin dhagdhag layma wadin, dadkina waa ku soo noqday. Inta aan dadka dheer ahaana intaasa, because anigu dadna waa noqon karaa, dugaagna waa noqon karaa oo haddaan doono maalinteyda maaragtay xeelo dagaaleed haddaan doonana waraabaa noqonaya. Ya marka xayawaanka wax cunana liba waxaan ugu jeclahay baalka la waraabaha. Wax la dhoofiyana waxaan ugu jeclahay maqaarka gadaashayda ku yaalla oo Ilaahay ila ogyahay, ana waxaan qani ka noqday. Marka si kastaba ha noqotee, cay uma aqaan, laakiin cay waxaan u aqaanaa laankaa i dheer iyo yah baridaa i weyn iyo naasaha ciidda iyo xaaqa iyo blue mike abaan yah camalan ahay iyo Queen Saleene iyo ya baridaa soo jiitanta iyo ya kuwa taasaan anigu u aqaanaa cay, ee anigu cay uma aqaano. War dhur waa ilaan waaba ahay. Marka aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garashada Allah nagu duwo. Nimayow, waxaa lagu faaninayaan faan laga dhigin, waxa lagu faaninayaan la xumayn. Hadda midaa wuxuu leeyahay 7 minute, 7 minute, 7 minute aba dhoodan ka hadlayoon soo qaxay, laakiin 7 minute anigu waxaan arkaa 7 minute oo qaran ku badbaaday. Khayre oo magaalada Muqdisho dagaal damcay inuu markaas geliyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmaadeerayaalow, maxaad u malaynaysaan? Habar Gidiroon aqaano fudaydkeeda, Murusadoon ogahay aanadiisa, Abgaaloon ogahay nimankasay usii kiciyeen Xasan Vijay Kumaar iyo Khayroo habeenka dhihi lahaa hooyadaa Farmaajo u sheeg, aniga ii sheegi mayside, oo dagaal dhalin lahaa. Rabbi baan idinku dhaashay, halista aan ugu jiray magaalada Muqdisho iyo burburkeeda caqli baan jirine, maxaad u malaynaysaan? Keliya wuxuu ku fekeray laba wax. Aniga ogeedano 8 saacadood baan ka horreeyey, 7 8 hours aan ka horreeyey. Wallahi war Khayrow, inaa adeero haddii Allaha leeyahay dalkaas qulqulataha gelinin ee iscasil, Ilaaha igu duway. Anigoo og firi meel ceebteeda lama qaado, ayadoo ceebooba doontaa adigu ceebta ha qaadin. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dhibaato kale sooma qabaan, laakiin kursiga isku hayaan, kursiga ay isku hayaan wixii ka soo baxay baa waxay noqdeen resultiga. Waana dhaqan laba kastoo isriixda oo kursi ku legdamaysaahe in ay midba meesha ugu habboon inuu ka taabto. Khayra wuxuu ka taabtay fashil geli, tusi cidda wax qabanaysay inay adiga ahayd aysan Farmaajo ahayn, ummadda Soomaaliyeed tusi. 6 bilood, wallaahi bilaahi tallaahi, bishii ninkaas goortuu doonaya bishii afraad uu rabay inuu iscasilo, sababtoo ah ma wada geli doonaan doorasho labadooda, ma wada geli karaan iyagoo xukuumadda ku wada jira, doorasho ma wada geli karaan. Farmaajona wuxuu diiday in xisbi la dhiso oo Farmaajo oo Khayre noqdo musharaxa isagu. Marka Khayre marka wuxuu damcay inuu fashil geliyo Farmaajo oo uu tuso ummadda cidda wax qabanaysay, maadaama Farmaajo uusan ogolayn 4ta sano oo soo socota inuu isagu sharaxo, in Khayre uu sharaxo uusan ogolayn. Kana dabcan waad dareemi kartaa adiguba, war ninkan inuu dhaqaaqo waa diiday, soo ma aha? Cadka waa la soo shaqeysa, soo ma aha? Sumcadda waa keenta, soo maaha? Sumcaddaada asiga adiga isaga keliya ku danaysan ama ku wada danaysta. Waxaa ka horreyn jiray awal ayaga oo kuwa ka horreeya ay mari jireen lacag meel dhigo, xildhibaanka gado, xildhibaanka ku dooranaya iibso. Laakiin kuwan fikirka ay keeneen oo ah dadka soo jiidaso ku sameeya, wax qabta, wax markaad qabatiin kadib ummadtaas ku kasbada, guuxa dadweynahana kasoo dhex baxa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Wuxuu yiri Daahir cuqdadaysan ma aqaan Zakariye Cishqi maa la yidhahda. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Cishqi wiil aan daris ahaa jirnayo la sheegayayo dabaguryo ku dhashay la dhihi jiray ina Cishqi. Ogta wax caasha ku dhashay in meher ku dhalanay, meher ku dhaladaa ka fiicnaa leed sheekhow inaad kusoo dhigato cishqi. Dad badanaa ku dhashay, cishqigu waa halisa, la iska ilaaliyo. Ya cishqi iyo jacayl ay ahayd, dad badanaa ku dhashay, iyaguna ya waa jubba akaysan yihiin, nagala ilaaliyo. Marka sidii uu la rabay oo hadda Farmaajo ku jira, laakiin Farmaajo fashilka u galay waxaa la rabay inuu ka dabaaqo oo uusan maanta noqon Adna Aadan oo kale oo la furay oo aan ilma haynin, oon guriga ilmo ku haynin, oo reerkeedu uusan jeclayn, oo gacalku uusan jeclayn iyo xididku, oo haddana gurigii lagu furay dhex fadhida. Farmaajo saas u dhigan yaha maanta. Muxuu ku dhex joogaa? Sharcigu ku dhex jooga Villa Soomaaliya maanta ii sheegay. Indha adeyg iyo ceeb iyo mayaxyaxnimo oo ka daran dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad buu wallaahi ku sugan yahay. Bartii buu fadhiyaa. Naahoy gurigan ka baxa lalayahay, lagala balaaya ku qada, waxna iima dhalin, faa'iidana ma lihid, ee ordo gurigan ka bax, waa dhex fadhidaa yuclul. U malayn maayo madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka ceeb iyo facshar badan inuu soo maray dowladdii Soomaaliyeed abid. Haddana ninka nasiib badan inuu abid soo maray, inuu abid soo maray. Inuu soo maray ma u malaynayo, sababtoo ah waa nin wixii loo dhiibtay, ninkii reer u dhaanshay, ninkii reer u dhaanshay dhexda owrku kaga lumay. Nin baa reer u dhaana la yidhi orodo, mas-uuliyad baa la saaray, awrkii buu kaxeeyey, biyihii buu kusoo dhaamiyey, dhexdaa awrka kaga lumay. Halkiina waa laga sugay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Farmaajo maanta baanu saas ahayn. Ninkii reer u dhaanshay ee awrku dhexda awrku kaga lumay miyuusan ahayn? Waa maxay facsharka ka weyn? Waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Waxaan israaci karin sharafka, danta gaarka ah iyo danta guud baan israaci karin. Intaasi waysu dab iyo olol, isma qaadan karaan. Dan gaar ah danayste, dan guud wadaniyad iyo sharaftu islama socon karaan. Iyagaa isgubaya, iyagaa baas isu ah. Waxaan rabaa cawaanta iyo ficituugga intaba inaan mid idhahdo. Maxaan igu kalifay inaanan Axmed Madoobe danayn, Dani danayn, Farmaajo danayn, aanan isdhihin colka isku, inaanan dhihin dadku qaaraa waxaa jira yidhahdo war colka isku badin, inaanan col u joojin. Maxaa keenay? Waxaa keenaya inaanan cabsiba qabin, inaanan cidna cabsi ka qabin, maadaama aan runtii wato. Waxaan wataa tib aad u adag oo la yidhaha magaciisa runta. Dalkan aan leeyahay anugu Muslim baan ahay, Soomaaliya asiil baan ahay. Maxaan markaa mid walba waxa uu yahay waa inaan ka sheegtaa, waa inaan ka sheegaa. Waxaan rabaa marka war qofka Dani eedaynayo, war qofka Axmedoobe caayayo, labadaas haddaad rabto inaad meel mariso waa inaad Farmaajo raacisaa. Oo macnihiisu maxay tahay? Sow ma ahayn labadooduba laba daba dhilif? Soo looma aqoon labada daba dhilif? Horta daba dhilif muxuu yahay? Horta waa u shaqeeye, soo maha? Yuu u shaqaynayay? Imaaraad iyo Kenya soo lama lahayn? Haa. Oo hadduu markaa isagoo uu yiri waa ugu tanaasulay waxooda, sidoodaasaan ugu tanaasulay, yuu u tanaasulay? Soo iyagii uma tanaasulin. Tanaasulkaas soo qusayn maayo cidda ay u shaqaynayeen. Dantiisa gaarkaa halkaa ka raadi ka gashay, ogow, dantiisa gaarkaa ka gashay. Qoodhaa iyo xeradaa iyo dhurka iyo dhaqanka haddaad meher ku dhalatay, waa maxay hankaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo shaksiyadaada iyo qofnimadaada maanta aad Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo aad ku qaybin karto mid walba dantaa meesha ka gashay, maadaama uu kii u tanasula yahay, maad raacisid? Mise waa kaa qabiil nacayb? Ma jeertee nacayb iyo Ogaadeen nacayb bay kaa tahay. Sifo u yeel, ii sifay, sheeg maxay ku kala duwan? Ilaan wuu ugu tanasulay wixii waxay ahaayeen, base uma ogolaan. Waxaa yaab leh oo aanan weligay ilaabayn, maanka Soomaaliyeedna aan ka go'ayn, maalin dhoweed Farmaajo muxuu ka dhex yidhi baarlamaanka? Wixii aan qoranay ee 17-kii, maxay ahayd, Sebtembar la kala qortay, Deni baa iska soo qortay buri, Deni baa iska soo qortay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, bal u fiirsada. Aaway mas-uuliyaddii madaxweynenimo? Aaway mas-uuliyaddii isaga lagu aaminay? Aaway mas-uuliyaddii qof ahaaneed? Aaway mas-uuliyaddii madaxweyne? Aaway mas-uuliyaddii ummaddu? Aaway madaniyaa ka madaxweynaha meesha? Shalay kuwii uuna lahaa waa daba dhalifiya sooma? Qofka uu inta ka soo qaatay oo uu inta ka soo qaatay oo soo saxiixay oo iyaga waxoodii qaatay oo noo saxiixay, dabeetana baarlamaanka geeyey, sow ma ahayn kuwii uuna lahaa waa daba dhalifiyo? Muxuu daba dhalifiya dhamaa marka? Muxuu iiga duwan yahay? Wardani baaba la qaatay oo daba dhilif furcaddi meel la soo istaaga ah oo wallaahiya daba dhilif gudan iyo midaan gudnayn baa jire. Farmaajo waa daba dhilif aan gudnayn, sababtoo ah waa beenaale Ilaahay ka furtay. Waa ninkii nagu yiri afar, wuxuu yiri bas waa beentay, waxaan ahaanayaa, waxaan ahay oday, waxaan ahay 4 sanaan haystaa, kadib sooma socdo. War ummadda Soomaaliyeeday, dowladnimada ila dhisa, hore iila riixa, anigu 4 sano kalena socdo. Afkiisa maka dhino, afkiisa maka yidhi, mise kama dhin? Maantana maxuu wadaa? Ya war adeerow gacale, kaan been noo sheegin abaroon Axmed Mado baalkii muxuu ahaa isha Dani weligiisi aliis been nooma sheegin. Imaaraadkiisu aaday, wixiisana waa kasoo shubay. Shiinow aaday, wixiisana waa kasoo shubay, isagoona dhacaya oo dalkeenna dhacaya oo waxeena boobaya. Aadaad u mahadsan tahay walaalkay. Waxaana isagoo buuraheenni iyo waxeenni jabsanaya weligiis ma dhihin, nama dhihin haddii lay ku soo noqon maayo. Iyo Farmaajo wuxuu danleynimada waxaa u dheer been, beenaale. Balse adiga maxaa kugu waajiba? Adigu qulubo daalac matid ilaa uu qofka aad ka hubiso. Ha degdegin, hahee degdegin, ha noqonin cawaan aan ogeyn inuu ilaah yahay, ilaah inuu yahay iyo inuu yahay qof aadama ah. Waa maxay macnaheedu? Qolobo daalac ha iska dhigin ee ugu horta inaad aadama tahay. Qofka markaad hubisana oo aad ogaato inuu been sheegayana ku qabo. Shalay Farmaajo markuu uuna lahaa, war anagu sid, war anigu 4 sanaan haysanaya, 4 sanaan joogaa, oday baan ahay, yaan lay ridin, waa beentii, waa saan ku dhahaa, waa beentii. Ma qalbigiisaan ku jiraa anigu? Maya. Hadda laakiin so uma ogi inuusan 4 sano ka badan inuu rabo, so uma ogi hadda. Anigu waxaan ogaa inaan aadamo ah, anigu waxaan ogaa inaan Daahir Socdaal ahay, anigu waxaan ogaa inaan qof Soomaaliyeed oo muslima ah, inaan ilaah ahayn baan ogaa. Kuwa maanta reebreebka iyo weelka isaga ahaa ee kor fadhiya mudursanaya ee qabyaaladda u geysta, shalay qabyaaladda ku diidanaa ee aan dal u jeedin, dal uusan qiima la lahayn, laakiin bahal iska anyaanyo faho nin maahiyo haddaan Deni cashadiisa soo diiday markuu warka madaxweynaha diiday, qofka saas ku taageerayaahu ma garan karo inuu aadama yahay, inuu ilaah yahay oo qulubo daalac yahay oo qalbiyada dadka uu daalacan karo. Waxaa qalqiil ku jirtaa, waxaa yacni waa zaa'id baa la yihahdaa, waa zaa'id soo kordhay adduunyada. Dadkii salaaduna waa ku waajib oo de qofku waa aadame, haddana isagaa doortay inuu xayawaan iska dhigo, xayawaanka inuu ka hooseeyo. Xayawaanku wax badan buu garan karaa. Xayawaanku inuu ooman yahu gartaa, inuu daaq u baahan yahu gartaa, ilmihiisu gartaa. Marka waxa weeye xayawaanku ka garasho hooseeya qofka noocaasi. Mana aha naftarkeennu inaan sii dhardharbaaxno, waayo waa dhinte hortay dhima, waa dhinte dhintay dhimasho horteed, waa dhinte dhintay dhimasho horteed.
Waayo geeriduna ma asiibinoo qofku waa nool yahay oo afkaaba dheero inuu wax taageero rabaa, xumaan iyo fiicnaan waxay ahaadeen ba haadaan. Gari ma gasho, caqli ma galo, dal uma jeediyo, diin uma jeediyo, dhaqan uma jeediyo, isma yaqaano asaguyo. Wuxuu rabaa inuu adiga ku daalacdo, isagaan is aqoon inuu ilaah yahay iyo inuu aadama yahay waxtaa kala saari leeyahay. Waxaa ka mid ah allow sahal cishqi, cishqi wacal, saasaan anaga xaggeena looga yaqaanaa. Cishqiguu ku dhashay iyo jacaylow ku dhashay iyo dheeldheelow ku dhashay iyo dabagurigu ku dhashay iyo farafraynow ku dhashay iyo cishqi. Annaga waxa waaye waxaan dhiradaa haddaan reexa marnaa, waxaan dhiradaa hebel ma taqaannaa, hebel cishqi waayno abo waaba lasoo qortay Facebook waa lagu soo galoo haya inta lacayaa la rabaa kabacdi yah juba aka aka zindigi mary ayahay yah wacalaan ahay inaan wax aayana waa rabaa. Warkaasu aan wayga yaabiye, warkaasu wayga yaabiye, wacalow inta loo waada walle waa un adduunyo. Anigu yaabay adduunyadu halkaasay maraysaa. War anigu wacalaan ahay inaan wax aayana waa rabaa. Qofka dhahaya anigu dhulkan intaan adduunyo soo joogo wax badan waa arkay, waa si un laga tegaa, anigu waa ka tegi doonaahe. War dalkaa loo tashada iyo diinta iyo dadnimada loo tasho, wacalna wejigii ha gubto. Intaasaan kusoo koobayaana si badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.